Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa inagii oo barnaamijkeenii siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda guud ahaanba aynu kaga warrami jirnay. Haddaaya waxaa maxaa cusub? Sida wararka isa soo taraya ee Bariga Dhexe oo imika ay kusii socoto dagaalkii halkii ugu ba'nayd uguna dhoweyd ee lagu heshii karayay ama ay doonayso Israa'iishu inay heshiis ay ka samayso xagga wadahadalka ama ay guula ka gaadho xagga wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Xaggii militariga mar hadday ku fashilatay, balse ay ka aargoosatay shacabkii Lubnaan iyo Falastiin. Falastiin waxay maraysaa meel khatara, aan cisbitaal la dhaafin, meel aan la dhaafin, meel military, meel shacab, meel meesha xasuuq ba'an ayaa ka socda. Balse siyaasad bay ku doonaysaa Israa'iishu inay ka qaadato, ay ka mid tahay in ay Xamaas aanay mar dambe kusoo eegin il xun Israa'iisha ama aanay mar dambe tan oo kale aanay samayn ku dhiiran. Waxaa laga ololeynaya xagga Israa'iil, wadanka Israa'iil dhexdiisa, in ay qabsadaan Qasa oo ay degaan oo la dejiyo deegaan Israa'iiliya oo lagu bedelo deegaankii Falastiiniga ahaa ee deganaa. Waxaa la sheegayaa in ay Israa'iil ay dadka u bartilmaameedsanayso si ay arrimaha siyaasadda ama wadahadalka ay ku faa'iido oo ay ka gaadho guul. Waxaynu aragnaa in ay Israa'iil ay burburisay biriishyada. Biriishyadaasi ma cusba, waa 2006dii waxaanu ogeyn in ay biriishyadii Lubnaan oo dhan ay gebi ahaanba ay burburisay. Waxaynu ognahay in ay markii dambe ay ku fashilatay xaggii wadahadalka, ay ku fashilatay xaggii dhinac kastaba ay ku fashilatay, taasoo keentay soo waldaamisay in ay isdhiibto. Ra-iisul wasaarihii markaa joogay Ehud Olmert, Dan Halutz oo ahaa taliyaha ciidanka, iyo Amir Peretz, wasiirkii difaaca waqtiga ama dagaal oogihiiba ahaa, ay aakhirkii guddigii xaqiiqa raadiska ahayd ee la sameeyey markii dambe dagaalku dhammaaday ay cadaysay in ay fashilantay Israa'iishu oo halkaa ay markaa ku guuleysatay Xisbullah. Iiraan ayaa soo faragelisay markii la yiri hubka 701, go-aankii Qaramada Midoobay ahaa ee ahaa in ay Xisbullah ay ka baxaan koonfurta oo koonfurta uu ciidanka Lubnaan u qabto, iyagoo ku andacoonaya markaas iyaga iyo xulufadooda oo Tayar Alwadani Alxur ama Xisbu Taqyiir la baxay markii dambe ee uu hogaaminaya Michel Cawn iyo Basil ninka wasiirka ahaa u hadla, ay markaasi iyagu ay arkeen Lubnaan in ay soo fargeliso Iiraan, iyadoo Iiraan ay tiri hub ka duwan hubkan laydin keeno ee ay Israa'iishu, maadaama aanay Lubnaan u ogolayn iyo xulufada Maraykanku aanay u ogolayn hub taya leh oo Israa'iil la iskaga difaaci karo, waxaan u keenaynaa ciidanka Lubnaan hub ayo nooc. Taas oo Maraykankii kasoo horjeesteen, Yurubtii kasoo horjeesatay. Waxaa la doonayaa in la daciifiyo ciidankaas. Markii ay diideen ayay iyaguna yidhaahdeen, de anaguna taa waanu diidnay, maadaama oo aanu anagu aan difaacayno ciidankiina ilaalin lahaana adigii ku daciifiseen. Siiba u taliyo ninkii Rafiiq Alxariiri ee dhiman jiray, Sacad Xariiri uu dhalay, ra-iisul wasaarahana mar ahaa, maadaama uu ra-iisul wasaaraha uu leeyahay Sunnigu, madaxweynuhuna uu leeyahay Kiristanku, waxay leeyihiin Shiicadu sida Lubnaan loo kala degan yahay weeye ee golaha baarlamaanka guddoomiyihiisa Nabiil Berri. Xarakatul Amalna waa xarakadii ugu horeysay ee Shiici ah ee dagaalata ee markaasi soo baxda. Xarakada waxaa ka soo baxay Xisbullah ayaa kasii farcamay. Waxaa shiikh u ahaa oo markaa lahaa ninkii lagu tuhmi jiray in uu Qadaafi afduubay ama la waayey, ninkii soo saaray buu ahaa odhaahdii ahayd "Asilaaxu siinatu rijaal".
Hubku waa quruxda ragga, hubkaasaynu haysanana buu yiri, dhigi mayno. Waxaa taageersanaa Almarada, xisbi kale oo Kristan oo Tayaar Alwadani Alxur Michel Cawn uu hogaamiyo. Kaa kalena waxaa hogaamiya Suleymaan Farejiya, waa xisbulmarada. Xulufadooda Xisbullah, Xarakatu Amal, xildhibaanadii ay ku leeyihiin golaha ayaa kala qaybsan. Marka intaasi waa xulufada iyo Xisbullah oo la yiraahdo isaga xildhibaanadiisa Alcadaala Watanmiya. Waxaa kale oo jirta qolo iyagu kasoo horjeeda markaasi mashruuca oo Yurub iyo Carabta iyo reer galbeedku ay markaa maalgeliyaan. Waxa weeye Xisbul Mustaqbal oo uu hogaamiyo Sacad Alxariiri, oo uu aasaasay aabihiisii marxuumka ahaa ee lagu gabawaray Lubnaan dhexdeeda ee la oran jiray Rafiiq Alxariiri, markii dambe lagu eedeeyey Xisbullah, taasoo keentay in lagu khasbo in ay qaataan go-aankii 1559 ee hubka iska dhigidda hubka Xisbullah. Imika waxaa talada haya 8 Aadaar oo Xisbullah iyo xulufadiisa ah, iyo 14 Aadaar oo markaasi mucaarada oo xisbiga Mustaqbal Sacad Xariiri uu hogaamiyo, iyo Xisbul Kataa'ib oo hogaamiyo Amiini Jumayel oo Kiristana, iyo Samiir Jacjac oo hogaamiya xisbi isaguna Kiristana. Waxay kuwaasi kasoo horjeedaan Xisbullah iyo xulufadiisa, balse may guuleysan, waayo markuu diiday Xisbul Mustaqbal inuu ra-iisul wasaaraha dee qaato, maadaama ay aqlabiyadda ay haysteen, oo Weli Jumbulaad cidda uu raaco oo Dursiyiinta uu hogaamiye, xisbiga Dursiyiinta iyo xildhibaanadeeda qolada uu ku biiro ayaa markaasi xilka qabata. Sidaa awgeed marka waxaa raacay Weli Jumbulaad Xisbullah iyo xulifadoodii 8 Aadaar. Marka 14 Aadaar markaa waxay noqotay mucaarad. Waxay diideen in uu isa soo sharaxo wasiirku, maadaama ay noqotay xukuumad laga dhisayo qoladii Xisbullah iyo xulifadeedii ahayd ee colka ahaayeen. Imika khilaaf yar baa yara jira, Xisbu Taqyiir baa jira ama Tayaar Alwadani Alxur ayaa waxa uu isku khilaafsan yihiin Xisbullah, maadaama ay hoggaanka hayaan. Waxay isku yara khilaafsan yihiin difaaca Lubnaan iskuma khilaafsana iyo jabhadda, laakiin waxay isku yara khilaafsan yihiin wax yar.